Marka ugu horreysa waan idin soo salaannay, xubno baarlamaanka baa nala socda, xaaladiina waanu ka warhaynaa. Ciidankaas markay Burco yimaadeen baanu kulannay. Taliyahana ilaa maalintii markuu taliska ka soo dhaqaaqay howlgalka halkan ka bilaabmay Hilaacna waan ka wada soconnay. Bal marka ugu horreysa waxaa tiinday ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qarankuna waxa uu sharaf ku leeyahay, haybad ku leeyahay, ama distoorka qaranka sida u tilmaamayo waa haybadda qaranka ayuu ka mid yahay. Maadaama uu haybadda qaranka yahay, maadaama uu xoogga qaranka yahay, maadaama ciidanka qaranka difaacaya uu yahay, xaaladaha iyo duruufaha uu mararka qaarkood uu galayo, sida tan aynu maanta halkan u joogno, ee ciidankii ninkii gadaal ka yimidna meelo kaleo halkan ka mida uu la joogay, ka halkan joogaana uu tan la joogo, waxa weeye waa danta iyo nidaamka iyo danta guud ee qarankani uu leeyahay. Qaranna haddaanu ciidan lahayn wax macnalaho uu leeyahay maxaanku dhahdaye ma jirto. Dagaaladan adduunyada soo maray qaarkood fara badan ayaa 20 sannadood iyo 30 sannadood iyo lagu jiray. Marka duruuftaa keenaysa, innaka baloodi nooma aha, innaka dad dagaal jecel ma nihin. Dagaalka markii hore Somaliland la xoreynayey na waa lagu kalifay in Somaliland jabhadihii dibu xoreynta Somaliland qeybta ka qaatay ay samaysmaan. Maantana duruuftan jirta waa laynagu khasbayaa, waa laynagu soo duulayaa. Had iyo jeer dadku aad uma dhadhansadaan, aadna uma jeclaa. Ama iminka maanta halkan marka la joogo, ciidamada maalintii dhowta halkan ka dagaalamayay guutadana ay kala soo qayb gashay, waxyaalaha ugu badanee iminka dhagaha lagaga shubayo iyo waxyaalaha fara badan ee la sheegayo waxa weeye Habar Jeclo way isu timiyo weerar ha qaado. Sidaa weerar laguma qaado, sidaa dagaalka laguma galo. Waxaynu u baahannahay markaa dagaalka asaladiisu waxay ka bilaabantayo ku dhammaata waa discipliinka. Qorshe wanaagsan oo qurux badan waa la samayn karaa, nidaam wanaagsan oo tacticada ku wanaagsan waa la samayn karaa, farsamooyin kaledo fara badan waa la qurxin karaa. Laakiin haddii aan ciidankaas hawshaa gelaya aanu nidaam lahayn oo discibliin lahayn oo kala dambayn lahayn, oo unuga taliyaha unuga mooyaane aanay cid kale waxba xukumaynin, oo kooxda taliyaha kooxda quri wax xukumayo, oo hurinta taliyaha hurinta uu wax hogaaminayo, oo batalyanka taliyaha batalyanku, oo guutada taliyaha guutadu, sidaasuu ku soo socdaa. Boqolaal kumaan kun sannadood baa lagu soo wadayo, sidaas si aan hayn waa loo garan kari waaye. Ciidankeenna waa lagu majeertay inuu discibliin wanaagsan yahay. Ciidankeenna waxaan jecelahay inaad discibliinka si adkaysaan. Ciidanka waxaan doonayaa in aan u tilmaano, maadaama xaaladda taagani ay keentay in ciidamo madaniya kuwaanu iminka ka nimi, kuwii maalintii dhowtay idinla dagaalka idinkula jiray ay jireen, inaad ku neeftaan oo ka soo dhalaashaan oo nidaamka kala dambayntan ciidamanimada aydun aad iyo aad u samaysaan. Waxaynu doonaynaa markaa dagaalku uu ka socdo ama ciidanka dhinacan inaga soo horjeeda, qolo isu cadowa ma nihine, qoladii dalkan Somaliland wada lahayn baynu nahay. Waxuunbaa meesha soo dhex galayoo dadkeennii iyo dadkeennii reer Somaliland ee iminka halkan ka soo jeeda maaha dadka dagaalka wadaa. Dagaalka dadka wadaa xoogga ugu weyne waa xoogga Al-Shabaab. Khasaara ku dhintay, madaxdoodii baa maalintii dhowta ku dhimatay. Cidda labaad ee dagaalkan wadaana waxa weeye waa dowladda Soomaaliya. Cidda ku helisay Soomaaliya kusoo gabanaysaana waa Puntland, oo loo sawirayo oo looga dhigayo niman isku qolaa baynu nahay, niman kana baynu nahay, niman keera baynu nahay, walaalaheen baynu xoraynaynaa. Yaa Dhulbahanta weligiiba cidima xoreynina, weligii allihiiba xor buu ahaa. Marka waxaynu samaynaynaa waa cid baa inaga dhex faa'iidaysanaysa oo dagaalkan dabada ka wada, oo kharashkiisa bixinaysa, oo saanadiisa bixinaysa, oo maxaanku dhahday hadda innanka lafteenna inaguma soo dacal dhowday.
Marka waxaynu u fahnay inaynu sidaa u fahanno. Maadaama ay sidaa tahay, waxaynu doonaynaa inaku dulqaadka, nabadgelyada, deganaanshahu cidda qudha ay faran tahay waa innaka. Marka macnaheedu taa maa waxbaa iska celinina, inaku difaacaasaynu ku jirnaa. Maxaanku dhahdaye, diyaar baynu nahay sidii maalintii dhawataay u dhacday inaynu, maxaanku dhahdaye, dee weydinkii guushu ay idin soo raacday. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad u ogaano oo aad iyo aad u derisno oo aad iyo aad u dhuuxno oo aad iyo aad u dhuxno yaad la dagaalamaysaa. Marka iminka innaka da ciidankani halkan taliyayaashii guutooyinka halkan jooga, halkan taliyihii aaggaa barigaa u fadhiya, halkaa waxa u fadhiya talisyihii guud ee ciidanka u fadhiya. Go'aamada talisyada iyo Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda siyaasadda ee golaheeda wasiirada iyo madaxweynaha go'aamada gaadhaya halkaa cidima ma gaadho. Halkaa Cabdimadoobaa soo diyaarinaya mar alaale markuu rabo. Maalintii dhowta wuu ku dhaawacmay, isagaa soo diyaarinayo taliyaha ciidanka Al-Shabaab ee Buuhoodle jooga ah. Qolada, maxaanku idhahda, Laascaanood joogta marka la rabo Garowaa laga soo shaqaynaya. Boosaaso, Qandala, Xaafuun, Isku Shuban iyo Eyl, meelahaas, Gaalkacyo iyo meelo kasii shisheeyaa laga yimi iyo halkan ka dagaalamayay. Kuwii maalintii dhawata dagaalamayay bay ku jireen. Marka waxaan idiin soo marnay in xaaladeenna aynu gacanta ku hayno, xaaladeennu ay deganaansho iyo nidaam iyo ciidannimo iyo discibliin ay ku socoto. Waxaynu doonaynaa inaynu ku shaqayno dagaalku qalab kasta lahow, hub kasta lahow. Taariikhda dagaalada adduunyada muddo dheer bay soo taxnaayeen, taariikh fara badan baa ka taala. Asalkeedu haddaanu discibliin lahayn oo nidaam lahayn, wax alaalay waxeeda kaloo dhimo, maxaanku dhahday, waa hal bacad lagu dhisay, guul laguma keeno. Nin hore oo waayo aragahoo khabiira baa wuxuu yidhi: gaas dameera ah, haddaba dameer, gaas dameera ah oo libaa xukumo guusha waa lagu gaadhaa, laakiin gaas libaaxya ah oo dameer xukumo guusha laguma gaadho. Gaaska dameerka qururuf ba odhanaya, niba marbu iska dhaqaaqaya, meesha rabu iska tegaya. Marka waxaan idinkula talinaynaa, waxaan idin faraynaa, waxaan jecel lahay inay hawshiinu ku ekaato, maxaanku dhahdayey, arrinta ciidannimada inay ku ekaato. Dad fara badan iyo hadal fara badan iyo sheeko fara badan baa laga yaabaa, qaarna dabayluhu iska sidaan, qaarna idin laba imanaya. Idinku markaa kuwa shaqo kuma lihidin. Siyaasaddaa laga, maxaanku dhahday, been sheegaayo, qaarba waxay rabaan ku odhanayo, idinka shaqadiinaba maaha. Dalka dowlad baa ka dhisan, ciidankii dowladda qarankaa tihiin, qarannimada, maxaanku dhahdayey, wax taraysa. Hadda ciidamadan qoladan marka lala joogo madaniga ee xaafadayada, waxaa lahahdaa dowladdu waxba idinma hayso, dowladdu waxba idinma siinin, dowladdu idinma jeedo, dowladdu rasaas idinma siinayso. Ciidankan halkaa markaad joogtaan aagga bariga, guutadiinan Hilaac iminka ay ka timi, qoladaas iminkay galbeed ka timi. Xaaladda iminka taalla waxa weeye, ciidanka halkan jooga garaamaha raashinka wuxuu la mid yahay ciidanka qaranka halkan jooga. Ma been ba? Mar baa raashinkooda lasoo wada rara. Kan iminka maalintii dhawata marsaayida baa loo soo raray, waa tii dagaalku u dhacay. Waa kow, rasaasta ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga halkan joogaa mar bay wada qaataan. Miyaa rasaas gaara adigu aad qaadata? Mar bay wada qaataan, mar baa Calibarra soo wada diraa. Marka waxaynu doonaynaa, qarannimadu waxay ku jirtaa inaynu ilaalino nidaamka qarannimada iyo dowladnimada ayaynu doonaynaa inaynu ilaalino. Aad iyo aad baan idin hambalyanaynaa.
Hooyo mayato taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiibaa mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo.
Haha.
Xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa appkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, Alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.